Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Haye, Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, qaas ahaan, gaar ahaan iyo jilci. Soo dhawaada. Ilaahay idinkiisa waa dadaaleynaa, adinkuna isku dhimriya. Yaa adduunya ni joogo, maxaa aragti ku laabanaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Intaas dadku waxay dhaqaatiirta u taagan yihiin inay ciladaha ogaadaan. Ciladaha qaarkood ama ciladba loo maleeyo waa caafimaad. Waa tan oo kale, maasha Allah, soo hortiina ka aragtiinba waa cilad xanuun. Marka hore gabdhuhu waxay lasoo dhacaan qandho, lalabo, lafa xanuun, hurdo, sibay u dawaqaan, xanuunay u maleeyaan, hormone imbalance u maleeyaan. Dhowr marna waa idinkaga soo hadlay, anigayba igu dhacday dhowr mar. Waxbaa naga hoos baxo, waa ilmo calool galay. Yaa see lagu ogaadaa hadday ilmo ku calool galeen? Dabcan adduunka maanta, maasha Allah, waxaa la gaaray casri. Gabdhaha qaar aad ayay diyaar u yihiin, gurigu iskaga yaalaa. Markay iska yara shakiyaanbo dhac oo ku tuurtaan, subaxii markay soo kacaan kaadida horey ka qaadaan, taasaa fiican. Laakiin waxaa jirto marmar gabdhuhu inayna kusoo dhicin ama uu isku qabto, sida anigaba igu dhacday dhowr mar, xanuun sida hargab oo kale iyo hawada ku jiro iyo adigyo ilmo kuu heliyaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda in loo maleeyo xataa caado qalqal uu kusoo dhex dhuuntaa uurka, caado qalqalka. Gabdhaha qaar intay hadda kahor caado qalqal isku arkeen bay xilligaanoo ilmo Ilaahay u guntana caado qalqalkii beri ay isku arkeenay u maleeyaan. Marka haddii la xanuunsado, ma wada aha xanuun, mararka qaar waa xanuunkii la rabay ee caafimaadka ahaa ama sasaanka taranka u ahaa. Soo dhawaada, welcome. See lagu ogaadaa in uu dhacay arrinka loo yaqaano ugxaameynta kadib uur qaadis ama ovulationka kadib implantation? See lagu ogaadaa? Horta hubaal qof walba walaciisa Ilaahay baa naga og. Anigaba waa isku arkay walac aanan xanuunsanayn iyo walac cirkii dhulka laygala tegay. Amiin, aniga dhanba aan dawaqay. Gabdhaho dhanna waa saas. Waxaa jirta gabdho jirkooda yaqaano so much oo hadday maanta one week pregnant ay yihiin dareemi karo, iyo dad aan waxba war u haynin, ama dad mar tabo ama dareemo marna aan dareemin. Marka dadkaas marna dareemo marna aan dareemin, anigaa isku arkay, mashquulkaagay kamid tahay. Haddaa noloshaada busy tahay ama ilmo ku tahay ama shaqo ku tahay ama wax un ah ku tahay busy, waa laga yaabaa inay kaa hoos baxdo armaanba uur leeyahay. Dadna ma fahmi karaanoo jirkooda maba soo tuuraba wax symptom ah. Waa cunaan, waa cabaan, waa iska socdaan, alxamdulilah, walac sahlanay helaan. Marka haddaadan test daba soconin iyo baaris, waa laga yaabaa inaa u maleysid hormone imbalance. So see lagu ogaadaa for dadka qaar? Dabcan naasaha hawada lala galayaa, sasaanada ugu horeeyo oo walaca markuu isbuucyadiisa yaryahay lagu dareemaa waxaa kamid ah horaad xanuunka ama naasa xanuunka, because isbedelaa dhacay. Mararka qaar waxaa dhacdo in la helo tabar siyaado ah. Anigu taas waa isku arkay, oo xaafadda dhan aa raraysid, adiga dhanba war iskuma haysidba, guriga dhanaa raree, gurigaa kala wareejinay, alaab culusaa qaade. I mean, tabaraadan weliga isku arkin aa isku arkay. Meesha gabdhaha qaarna ay labada indhood kala furi karin, maba kala furi karin. Hadda haddii hurdo kasoo kacdo, hadda haddana way jiiftaa. Saacad hadday soo jeedaa nasiib la leeyahay, dan badan ma qabsan karto. Taas waa fasax loo qaataa early pregnancy haddaa isku og tahay, haddaa shaqaydo, si markaas aa u hurido ood u nasato. Gabdhaha qaar waxaa ku dhaco, dad badanna guurka kaga dumaa, dagaalay bilaabaan. So amarka Ilaahay, adigoo iska faraxsanaa ama qalad haddii lagaa galaba xataa iska dhaafay jirtay, iska sabar badnaa, ilma hadday calool kuu galaan, nolosha dhanba dhanka kale u kala wareejinay. Haddana sanif waxaa soo booda ah, maba ku rabo, maba ku rabo, ismana ogida waa uurka.
Marka hormoonka dumarka haddii ilmo weheliyaan, awalaanba sii siitan ahayn, annagoon ilmana wehelinaan qaarkeen madaxa ku socona. Hadday ilmo ku weheliyaan kaba sii daran fo dadka qaar. Dadka qaar howshaas okay waaye, laakiin dadka qaarkood arrinkaasaa kasoo boodo. Siyaabaha kaloo lagu garto waxay tahay, ama loo maleeyaba inuu dhiig kugu dhici rabo, sasaanka dhiigga oo sidiisii uu leeyahay. Inkastoo gabdhaha qaar dhiigooda markuu soo socdo ay wax isku yaqaanaan, gabdhaha qaarna hayaacda ay ka tahay. Marka gabdhaha sasaanka inuu caado ku dhici rabto yaqaanay, caaday u maleeya inay ku dhici rabto. Then haddii caadada u xisaabsanayn taariikhda ay helaan, wiig ama 2 ama 3 ayagoo xanuunsan caadada inay soo socotay u maleeyaan. Ilaa xisaabbahay kuma socotid mahanohe, hayaacday kaa tahay. Dadka xisaabta ku socda way ogyihiin 3 maalmood oo leyd yahay, isbuucuu kusii socdaa oo leyd yahay, anama qumani. Markaas waa markay testiga ku cararayaan, because way ogyihiin inta maalmood iyo inta saacadood uu leyd yahay dhiigooda iyo siduu jirkeeda uu yahay. Inkastoo marmarka qaarkood ay isdhahayaan 2 maalmood waa okay ama 3 maalmood wuu soo daahaa, 3 maalmood wuu soo hormaraa, laakiin isbedelo kalaa yimaado. So gabdhaha qaar caloosha xoog u socoto, meesha gabdhaha qaarna caloosha aada u istaagto, weliba caan uu ku yahay walaca hore inay caloosha istaagto. Arrinka kale waa hurdada, hurdada oo lagaa soo dhufanaa iyo kaadi badan, kaadi badanoo xataa aan la celin karaynin, hurdada kaa kicinayso mar walba. Haddana ma badno kaadida, inay badantaa u malaysaa, laakiin haddii musqusha la tago wax badan ma aha. So taas way leeyahay. Wareerna wuu leeyahay. Dadka qaarkood istaag hadday isdhahaan dhulkaa la wareegaa, I mean isbedelaa kugu imaado soma. Dadka qaar waxay leeyihiin qalbi naxnax. Qalbi naxnaxaas haddayna weligeed la kulmin, naxdin labaadee ka naxdaa siday dareemayso ama kurbada ama qalbiga sida uu noqonayo. Dadka qaarkood taas waxay ku tahay wax naxdin leh oo ay baqanayso qofta, si in like mentally aynan okay ahayn camal. Minute-ka ogaatid inaa uur leedahay waa la qalbi qaboobaa, because waa ogtahay uurka wax badanoo jirka ka bedelaa. Gabdhaha qaarkood haddii xataa taa xilliyada kuleylka oo dadka dhan ay saa isku babinayaan, adi waxaa laga yaabaa inaad dhowr dhar korka iska saartid, because jirkiyaa daciif ah. So yes, qarqaryana waa leeyahay, kuleylna waa leeyahay. Mataga intaan la gaarin dawaqaad badanaa jirto, macal dhidid ka mid yahay ama nervous uu ka mid yahay. Marka siyaabo kala duwan ayay dadku noqdaan, maba la soo koobi karo. Dad baa loud noqdo, loud means qayliyo, wax walba xanaaq. Haddii ilmo kale u joogaan ilmaha ku qayliyo, odaga ku qayliyo, nervous noqdo. Meesha gabdhaha qaarna kelmad ayna kasoo bixi karin. Halka kelmad waxaa u malaysaa kiilo ama 2 kiilo dhuunta laga saaray, hadalka dhana dirqi uga soo baxayo. Waxa ku dhacdana lama yaqaano, saasuu noqdeen lama yaqaano. Meesha gabdhaha qaarna dalabaad cunno, sambuusaa rabaa, hebloobaa rabaa, lasagna rabaa, hebloobaa rabaa, kanaa rabaa. Baada way iska jira lasagnada cheeseka jilcan lama amaanin, ama soft cheese lama amaanin. Okay, gabdhaha qaar way baxaan, way dawaafaan, gurigay ka baxaan, maantoo dhan banaanka inay wareegaan rabaan. Meesha gabdhaha qaarna qolka hurdada meesha u dambeysa ay isku soo xirayaan. Marka walaca wuxuu noqon doonaa lama yaqaano. Gabar xaasa hormoonkeeda u saxan yahay, Ilaahay idinkiisa insha Allah, ilmo isku diyaarinayda, markasta ka fool jignow in isbeddelka kugu imaaday uu ilmo yahay. Aniga dhowr maray igu dhacday, iga hoos baxday. Mararka qaar 3 bilood noo dhaafayaan is arkay, because nolosha mashquul ah. Qofku markuu busy yahay, noloshiisa aad mashquul u tahayna, way ka hoos bixi kartaa. So gabdha badanaa noo joogo oo noloshooda busy tahay, insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Haye, siyaabo kala duwanaa lagu ogaan karaa arrinkaas. Dabcan testigana wuu ku caawiyaa. Marka dadku testiga ma wada isticmaalaan, waayo markasta oo negative ta waa laga niyad jabaa, laakiin adigana way kuu fiican tahay, ilmahaagana way u fiican tahay, qaas ahaan gabdhaha isla tacaalayo oo nafaqooyinka qaato haddaad tahay, qaas ahaan gaar ahaan reer dabiib, waayo dhiryowga qaar oo la qaadanayo Waa dhiryo caawinaa caadada iyo ugxaanta iyo hormoonka iyo soo ilma hadday kuu calool galaan, Ilaahay idinkiisa looma baahno. Saa uga tanasushid waa inaad mar walba ka warqabtaa inay bal bishaan ilmo kuu calool galeen in kale. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa dhammaantiin waa idin salaama. Barnaamijkan waa dhiirigelin gaar ahaan aan ugu talagalay gabdhaha sida gaarka iigu xiran, fertilitygooda inay wax ka bartaan jecel amaba aan la shaqeeyo, in aad si gaara iskaga warqabtaan. Ku naso waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhaan haysan ubad, Allaha siiyo ubad kheyr leh. Ta haysatoo siyaadada rabtana Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Baaris dabadeed maxaa talaa? Tala waatii Ilaahay, inaad isku dhimrido iyo inaad mar walba isnafaqaydo, Ilaahayna aad barido, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Haye, asalaamu calaykum.